Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa si rasmiya xilkii isuduwanimo ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Fagadhe iyo isuduwaha cusub ee dhowaan uu usoo magacaabay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal oo lagu magacaabo Ismaaciil Weydaar. Barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa isaguna dardaaran adag u jeediyey isuduwaha cusub, dhalinyarada reer Togdheerna ugu baaqay midnimo.
Waxaan anigu ballan qaadayaa, Ilaahay baa ballanla intaan noolahay, inaan wax alla wixii aan ka taageeri karayo ee fikrada, ee tala ah, ee arrina, ee waxqabad ah inaan idinka taageero.
Jamaal Hoha oo ku xeel dheer ciyaaraha kubadda cagta soona ciyaari jiray sideetamaadkii xilli uu kabtan u ahaa xulka kubadda cagta ee heer gobol ee gobolkan Togdheer, isuduwana kasoo noqday gobolkan sagaashamaadkii, ayaa waxa uu ka codsaday maamulka gobolka Togdheer inay awood bir ah siiyaan isuduwaha cusub si uu u hanto maamulka wasaaraddaasi.
Isuduwaha waxaanan kaa codsanaya, muddana guddoomiye, in ixtiraam fiican aad siisid isuduwaha cusub ee xilka loo soo maga oo aad awood iyo power siisid uu ku shaqeeyo, because isuduwaha haddaanu power uu ummaddiisa ku maamulo dowladnimo haysan ma shaqayn karayo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Laki oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu tilmaamay inay ka golo ahaan soo dhoweynayaan isuduwaha cusub. Waxa uu tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka amaba xildhibaanada ku xeeldheer kubadda cagta, isla markaana u dhun daloola lana shaqayn doono isuduwahan cusub. Guddoomiye ku-xigeenka urur lagu magacaabo Waayo Aragga oo ka shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba horumarka iyo kobcinta iyo kor u qaadidda kubadda cagta gobolka Togdheer ayaa isaguna tilmaamay inay soo dhoweynayaan isuduwahan cusub lana shaqayn doonaan. Isuduwaha xilka wareejiyey Cabdiraxmaan Fagadhe ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabad aada u tiro badan, isagoo geesta kalena soo bandhigay caqabado aada u tiro badan oo ka hor yimi intii uu wasaaradda madaxda ka ahaa, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono isuduwaha cusub Ismaaciil Weydaar. Isuduwaha xilka la wareegay ayaa ka codsaday maamulka gobolka Togdheer oo u horeeyo guddoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji inuu ka helo kalsooni togan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo munaasabadan soo afjaray ayaa waxa uu si cad u ballan qaaday inuu kalsooni mugle siin doono iyo awoodba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha.
Waxaan idiin sheegayaa isuduwaha cusub nooca laale iyo noocu doonaya in loola shaqeeyo waan ku berber istaagayaa, waanan gacantiisa midigna waan ahaanayaa, baawarka baawar ugu weyna gobolna waan siinaya. Wasalaamu calaykum.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu si dhaqsaa u gudagalo horumarinta kubadda cagta gobolkan Togdheer, inkastoo ay hor taalo caqabad aada u ballaadhan oo ay soo kala dhaxleen isuduwayaal aada u tiro badani. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.